Maalin maalmaha ka mid ah, aabbo lacag leh ayaa wiilkiisii yaraa u waday safar si uu u soo barto wiilkiisa nolosha faqiirtinimada. Waxay waqti la qaateen oo marti u ahaayeen qoys iska beeraley ah oo faqiiriin ahi. Muddo bil ah kadib ayaa odaygii wiilkiisa weydiiyey, "Aabe, sidee u aragtaa noloshan, maxaase ka baratay?" Wiilkii yaraa ayaa yidhi, "Gurigeena waxaa ku taalo meel lagu dabaasho, laakiin iyaga waxay haystaan webi weyn oo ay ku dabaashaan. Annaga waxaan ifsanaa nal, laakiin iyaga waxay haystaan xiddigo habeenkii oo ay ifsadaan. Annaga cuntada waan gadanaa, laakiin iyagu way beertaan oo way soo saartaan. Gurigeena derbiyo badan ayuu leeyahay oo naga ilaaliya dhibka, laakiin iyagu saaxiibo badan ayay leeyihiin oo dhibka ka ilaaliya. Waqtigeena waxaan ku dhuminaa daawashada TV-ga, laakiin iyaga waxay waqtigooda la qaataan qoyskooda." Kadib wuxuu intaasi ku daray wiilkii yaraa, "Aabbo, waad ku mahadsan tahay sidaad ii tustay inaan annaga nahay faqiiriin." Haddaba cashirka aan sheekadan ka barani karno maxay tahay? Taajirnimadu ma ahan lacagta oo keliya, ee waxaa taajir ah qof noloshiisa dhacsan kara kuna noolaan kara raxmadda Eebe Alle subxaanahu wa tacaala. Ha mogaanin saaxiibayaal inaad channelka subscribe saartaan si uu meel fog u gaaro, si aan usoo badino qisooyin noocan oo kale ah.